Oo dhowaan la filayo in Somaliland lagu qabto tartanka ciyaaraha ee ay ka qayb qaadanayaan dalalka aan la aqoonsan ayaa waxaa soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday ururka dalada ay ku midoobeen dalalka aan ictiraaf ka haysan caalamka, gaar ahaan qaybta u qaabilsan ciyaaraha. Waxaa wafdigani horkacayay madaxa xidhiirka kubadda cagta dalalka aan la aqoonsan oo Somaliland ku qabanaya tartan ciyaareed u dhaxayn doona dalalkaasi aan ictiraafka ka haysan beesha caalamka. Waxaana kusoo dhoweeyey gobolka Awdal maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintani ay soo indhe-indheeyeen goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, sida isbitaalka guud, garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo horkacayay ay ka warbixiyeen ujeedada socdaalkooda, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhi kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii usoo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qoladan CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii in lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox qaranka Somaliland matasha. Insha Allah waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa insha Allah.
Muhiimadda waxaa ka hadlay qolooyinkii ugu horreeyey Aminiyo. Runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xudayfa oo maxay hadanay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay waddan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda ah. Markaa waan soo dhaweyneynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
And the head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani soo gaadhay magaalada Boorama.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaan, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeedda ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaan uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostikooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan, iyaguna way nala aqbaleen, wayna ka heleen garoonkana, way ka heleen.